Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Salaankaad bacdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen, yeerdii aanu idin yeedhnay maanta in halkan waxoogay war aan isku dhaafsanno. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaanba dadka ka shaqeeya warbaahinta iyo hawshooduna in badan ka wada hadalnay inay xil weyn qaranka u hayaan oo hawl badan oo dadka warka isaga gudbiyaan oo dalka isku xidhan uga mahadnaqaynaa. Maanta waxaan idinku yeedhay laba qodob. War cusub ma aha oo idaan ogeyn, laakiin waa arrin culayskeeda iyo in badan laga wada hadlo miisaankeeda u leh. Waxaad ka warqabtaan in dowladda Muqdisho ay dacwad geysay golaha ammaanka, dacwaddaasoo ku saabsan Somaliland dhulkeeda oo ah heshiiska wadagaleen dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland ee gaar ahaan si gaara DP World iyo mashaariic aynu la galnay in lagu hormariyo Berbera. Arrintaas iyada meelaha ay khusuusayna waa gaarsiinay waraaqaheeda iyo warkeeda. Qaranka Somaliland waxaan jecelahay inaan u iftiimiyo waxaa jira. Kow, arrinta sida dadka qaar kurigaan yidhahdaan waxay dacweeyeen DP World, innaga inamay dacweyn. DP World innaga heshiiska la galnay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiis ula gashay ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Arrintaa micnaheedu waxaa weeye dowladda warqaddaa qortee Xamar joogtaa tallaabooyinka aan sheegi doono oo dhan ayaa gafa. Waa kow, markaan historygii hore aynu in badan ka hadalnay ee qoraalka ee yaalla iska dhaafno, Soomaalidii Talyaaniga iyo Soomaalidii Ingiriiska iyo waa laba dowlad staagnaan ahayn. Sheekada markaynu ka imaado waxaynu ka soo qaadaynaa markii dowladdii militariga ahayd ay jabaadulu dagaalamayaan laga reeyey ee laga adkaaday ka baxday meesha 91-ka ka soo qaado. Wixii shir loo qabtay koonfur oo ugu horreeyaan kuwii Xasan Guuleed qabteen labada shir ahaa ee Jabuuti ee 91-kii ahaa, Somaliland shaqa kuma lahayn, wafdi uma diran, caalamkuna u ogy, iyaguna u ogyihi. Wixii ay dowladdu dhisanayeen midna shaqa kuma inaan lahayn. Tii Cali Mahdi ee Jabuuti ka soo baxday ee Xasan Guuleed yimina waxay ahayd tii dhibaatada u weynba ka bilaabantay markuu Cali Mahdi intuu Muqdisho ka duulo Xamar taga yidhi qolada Burco ku shiraysa Somaliland waa qolo shiraysa eh halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe ayuu Cali Mahdi ka bilaabay. Si midaysan ayaa Somaliland oo madax dhaqameedkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo aqoonyahankeeda Burco fadhiyaana ugu jawaabay kama mid yihin waxa aad samaysatay. Shirkii kale dowladda lagu dhisay ku xigay wuxuu ahaa kii Carta. Waxaa loogu dhisay Soomaalidii Talaani gumaysan jiray. Somaliland shaqa ay ku lahayd dowlad ahaan ninkii noolaana wuu ogyahay ee joogay, ninkii kale taarikhdu ka akhriyaya. Kama ay ahayn Somaliland qayb Carta iyo siday wax u qaybsadeen iyo wafdigoodii. Way jireen ashkhaas tagtay oo Somaliland ka mid ahayd, laakiin waxay ka ahaayeen qolo gefka gashay qaranka. Markii ay yimaadaanna waa ogaadeen qaar la xidhay iyo qaar dagaal ka dhaceen iyo qaran ahaan inuu ka yaalla xeer. Waxa ku xigtay tii Nairobi lagu dhisay Ceeldooreed. Somaliland qayb kamay ahayn, wafdiga kamay ahayn, haloosiga kamay ahayn, xeerka dastuurka dhisanayn kamay ahayn, caalamka iyo cidda u dacwoonayana way ogtay. Tii kale Jabuuti aa ku xigtay. Taa maanta Farmaajo ee waxaa ugu dambeysay iskuula boolisiya. Waxaa isweydiin leh.
Bini aadamku hadday laba qof yihiin, hebel iyo hebel, waxyaalaha qadafka ah ama qofka kale aan ka qaban wuu kala baydha. Hadday laba qoys yihiinna waa la kala baydhaa wixii qadafa, oo maxaa qofka in lala gudboon baa la odhan karaa. Haddii laba qaran la yahayna, waxyaalaha qadafka ah oo aanad qofka xaq u lahayn oo meel xeer qabto ood ugu soo gabata aan lahayn waa lagala baydha. Hal qodob ba iyaa la odhan doonaa. Caalamkaa rumaysan oo Soomaaliya mid bay ahayd. Waa ti dee dowlad quran baynu ahayn oo dowladdina Xamar baa Muqdisho ahayd oo iyadaa la ictiraafsan yahado de markaa iyagaa ku xukuma. Waxaa laga yaabaa inay taas maskaxdiina kusoo dhacdo dadka qaarkii. Waxay labada dowladood midoobena Xamar isugu tegeen 60kii. Kaba soo qaad sa ay tahay in lagu midoobo dowlad hergasha ahayd. Waxaynu la baxnay Somaliland Republic. 33kii xildhibaane ka tagay halkan iyo 90koodii iyo wixii la isku daraynu aqbalnay oo aan ahayn wax laga heshiiyey yeelkeeda caalamka loo gudbiyey, waxay ahayd Somaliland Republic oo labada ka kooban, Somali Republic oo Xamar iyo mustacmaradii Ingiriiska iyo tii Talyaaniga ah, magaca United Nationska yaalla ee caalamku maanta xorriyadda loogu ogol yahay ay sitaan, dhaca ay ku sitaan, gardara ay ku sitaan waa ka. Marka doodeenna marka dooda mid waxaan u jeedinaynaa Security Councilka iyo Jimciyadda Quruumaha. Dadkeenna waa sharaxayna oo shirka saxaafadeed waa intayna Af Soomaali ku hadashay inaynu isla fahmo. Somaliland Republic labadaasi ahaayeen 91kii bay duntay, dib ha loo dhisaa la yidhi. Ilaa 1991kii iyo ilaa 2012kii shirkii London intii ka horreysay, waxa la dhisayo caalamku maalgelinayo, kolba ciidan loo soo dirayo, waxay ahayd Soomaali Talyaani gumaysan jiray. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixeeda u dhisanaysay. Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay, inaguba dhibaatadeena le, dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee, ilan dadku dhibaato way wada haystaan, waa si kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu anagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanana la dagaalamana, weli waxbaynu ka dhisaynay. Bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiisu gale, iyaguna ha degaan, waxa dhisteen, dadaan wada hadal kamana maaragtay ahay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka Carabiya mani waa hagaag. Haddaba horta waxa su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, isweydiinana inta af Soomaaliya ku hadasha, qof waliba wuxuu ku hadlaa oo iyagu ku hadlaan Soomaali midnimadaanu doonaynaa. Halkaasaynu ka bilaabana midnimada. Su-aashaan maanta weydiinaya waxa weye, sidee midnimada Soomaaliyeed ku imanaysa? Haddaad xitaa shantii ka tagto, labadii berigaa midoobay midnimadoodu sideebay ku imanaysaa? Maanta tallaabooyinka Xamar ka dhacaya, 58kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo, generationka soo socda, 50 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Waay haddaan ku idhahdo adigu xafiiskaaga aad jiriyadda aad joogto ka shaqaysan kara maysid, haddaan ku idhahdo xafiiskaaga ma gelato ka shaqaysan, maxaad xafiiskaaga uga shaqaysan? Dee miyaynu heshiinayna? War 30 sano iyanu kala maqleen oo weliba aynaan waxba isku darsanin, siyaasad iyo tale iyo shir iyo wadaag aynaan lahayn. 60kii maalin isu nimid baan kugu maamulayaa oo weliba aan kaala dagaalamayaa inaad dhaqaale hesho ama aad horumar hesho ama aad nabad hesho. Waxayna tahay cadaawadda ay abuurtay iyo naxliga ay mustaqbalka ku abuurtay iyo halka ay gaadhsiiyeen Ilahun baa daweyn kara. Soomaali waxay isugu iman kartaa jawaabtaan u hayna. Horta markaynu Somaliland nahay, qof qof markaynu nahay, qaran markaynu nahay, marnaba xumaan Soomaaliyeed ama mid dal kale ama mid dad kale kumana naafaqan kumana goodiin.
Waxaynu dhammaanteen waayara ku nahay nin weyn iyo nin yarba khilaafku dhibaatadu leeyahay. Waxaynu ku aragnay colaaddu waxay leedahay, waxaynu ognahay iskhilaafku wuxuu yahay. Markaa gudaheena iyo dibaddaba dhaqan ahaan bay noqotay, jirkeennay ka mid noqotay inaanu ka ilaalino wixii khilaafaad iyo dhibaataa. Iyagana duca iyo waxtar baynu ahay inanu kala socono. Haddaba waxaan weydiinaynaa qolada Muqdisho ee maanta ka dacwoonaysa Berbera cid ka maamusha, balse wuxuu doonayaa midnimada ay doonaya cayn ka egtay midnimada Soomaaliyeed ee doonaysa iskaba dhaa shantii kale iyo boqol aan ugu gudbaayo tii kala tagtay 91-kii Xamar ku kala tagtay. Ra'yiga aad ku doonaysa inay Soomaali ku midoodo ninka Xamar jooga maan talinayo, bal dadka u sheeg wada lahaa ee Xamar Soomaali Republic wada lahaa, ka Kismaayo jooga, ka Baydhabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka bal waxaad tidhaha mid dowladdaa doonaysaa waa ayo. Somaliland waxay ka taagantay oo horena uga taagnay laba dowladda sugid baanu ahayn 30 sano kadeeda oo khilaaf aynu taagnayn, way duntay. Labadii dowlad nin waliba dhankiisii wuxu dhistay. Haddii walaaltinimo la doonayo, haddii midnimo la doonayo, haddii shacabka koonfureed dee dhex jecla Soomaaliyeed in hayso, waxaa la isugu iman karaa uun inagoo hebel iyo hebelah, inagoo laba dowlad oo walaal ah oo isqadrinayna saynu waxu yeelana sida caalamku u yeelo. Isugu iman mayno, kuna dhici mayso anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowana dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin. Mid suurtoobaysa maaha. Caqliyan baana u suuroobayn, diiniyan baana u suuroobayn, dhaqan ahaan baana u suurtoobaynin. Dadka waxaa lagu leeyahayna ee Somalilandna waa dad goba oon dhafoor taabashana qaadan, loona talinin inta Ilaaha abuuray, cidna aan uga maganahayn. Intaas saasaan ka leeyahay dowladaha jaarka ah iyo IGAD iyo caalamka. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa ay soo faragelisay dowladda Muqdisho Somaliland ee mashaariicda Berbera waa weerar cad, waa faragelin, umana dul qaadan karo. Laba, waxaan kaga soo gabagabanaya arrintaa Somaliland Republica Qaramada Midoobay oo aqoonsadeen. Waxaan u aragnaa inay axasho ka yeelaan shicibka Somaliland, waana ka dacwoonayna. Caalamkana uga daali mayno inaanu dantayada iyo xaqa iyo gardarrada dhacda si loo sixlaa ka galo. Somalilandna waxaan laydinka jooga taa kun iyo jey mayna inaa dhiib mayso. Maanta China adduunka ugu xoog weyn, ilaa 1945-kii ilaa 84-kii Nixon aqoonsaday, iyaga oo intaasoo tiro oo xooggaa leh waa laga duutay aqoonsiga oo Taiwan baa la aqoonsanaa. Dulqaad iyo adkaysi iyo gartooda oonay mar qura ka nasanin ayay ku yimaadeen. Switzerland oo adduunyadao dham halkay majeerata ah oo shir kasta lagu qabto oo halkaa u degan laga qabaa, waa dhaweyto malaa 90-kii bay ogolaatay inay gasho Jibcadda Qoragaxaysa. Dhowr boqoloo sannadood way diidaneen. Waxaan ahayd meesha nabadda iyo shirka iyo dhaqaale loogu tago. Weliba Switzerland waa dalal qaybo qaybo aan is afaqoonin. Talyaanay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlaan, Jarmal bay ku hadlaan, way kala tarteen. Haddana dowlad way fikireen, noloshooda samaysteen, waa loogu yimi. Taiwan oo jasiiradda yaraad aragteen ah oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka aan cidina aqoonsan oo China oo bilyan dul fadhida, adduunkao dhan macaamil bay, waana shaqaysteen, waa lagu qadariyay haddaanay Jibcadda Qoran waxaysa tegin. Kuwaasi waa kuwa wanaagsan hore u maray. Dadka dhibaatooyinka qaatay toddobaadkaa sanadoo kale ee maalin walba dhimashada iyo dagaalka iyo weerarka u tahay xabadda laga kala qaadin ee haddana xornimadooda ka dhaqaaqila waa Falastiin. 45-kii ilaa maanta waa berye oonay dil iyo dhimasho iyo dagaal iyo ilaa dhagax ilaa qori ku dagaalama jirto. Maxay ilaalinayaan?
Xornimadooda iyo qarnimadooda u barayaan. Markaas shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, kuma niyad jabayno, uqurada maqan mayna, waxay inoo kordhinaysaa xoog iyo moral iyo inuu qaranimada daafacno arrintaas. Taa intaasaan kaga hadhay. Qodobka labaad anigu waxa weeye waa abaaraha, cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryi baan ku lahan, Ilaahay baryi baan ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada inuu noo soo celi baynu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba jooga, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey. Maxaynu ka qabananaya? Waxaynu qabanay nolosheena saynu bedelaynaa, waa waqti dheer bay qaadanaysaa, dhibaato adagna waynu maraynaa, waayo dee waa amuur ka weyn qof bani aadam iyo wax qabto. Cimiladaas bedeshay, xoolaa naga dhammaanaya, waa ogtihiin walaalayaal. Maanta dadkeena wuxuu degan yahay waxa la yidhahdo barakacayaasha, laamigu saa u daadsan yahay waddooyinka, tuulo walba waa la dul ooday, tuulo walba waa la dul ooday. Waa tallaabadii horreysay. Halkaas dadka joogaan, shireecooda, caafimaadkooda, cunto la'aantooda. Waxay u baahan tahay laba tallaabo ayaa nala gudboon qaran ahaan. Mid waa iminka waxaynu qaban karayno, midna waa mustaqbalka. Dowladda iyo xukuumadda waxaa ku waajiba inay qorshayaasha keento iyo see looga baxaya. Shicibkana waxaa la gudboon kii waxaya ama dhaqaale ama xoog ama caqli inuu ka qayb galo. Iminkana maxaynu qaban karnaa, mustaqbalka waxaynu qaban karnaa, iyo Ilahay ula kaashano iyo caalamka wixii dee aynu is afgaranno oo aynu leenahay waa la iska gargaaraa masiibooyinka waaweyne, gargaar dadkan haloo soo fidiyo. Annagu qudwada qorshahaan waxaa naga qorsho ah in mustaqbalka dhow dadkan sidii loo bedeli lahaa noloshooda aynu galno. Waa cilmi la wada ogyahay, xoolihii guurayey iyo daaqii isu miisaanaa iyo noloshii isu miisaanaa Ilaahay baa bedelay. Mar hadday saa tahay, waxay noqonaysaa xoolihina inaynu dejinno oo wax gacanta wax laga siiyo, wax loo beero oo biyo loo doono, dhulka loo sahamiyo oo loo helo dhaqaale iyo technology. Wixii dad kalena, wixii badda tegi karayna badda loo bedelo oo loo tababaro. Dhaqankeena waa ahayn, haddana waa qasab wax xirfada la baro, service ay ku shaqaystaan, ay carriga kusoo kordhiyaan. Qorshayaashaa dadkuna hore wuu soo wada maray oo adduunka aragtaa dhibaatada wuu soo wada maray oo qolo walba abaaro way kusoo dhaceen, oo dadka Maraykan degan iyo kuwa Australia degan waa kuwii ka qaxay England iyo Ireland markay baradha waayeen sanoo kale boqolaal sanood ka hor. Markaa caqligii dadku biniaadamku keenayay ayaa inagoo wada jira hawsheeda aynu wada gelaynaa. Maanta se waxaan u qeybshanaynaa waar bawdo rag kalba mid baa qaawana caalamka oo dhan arrintaana in wixii gargaarna laga helo oo aan ahayn baryo joogto ah oo nala quudiyo oonu meel ku xeraysnaana laakiin Soomaalida ay u tashanayso sidii loo caawin lahaa inay kabato oo nolosheeda u bedesho. Abaartana intaasaan ka baxaya, baaqaasaan ka dirayaa. Dulmar gobolkan aynu ku noolnahay maanta duufaana siyaasadeed baa ka jira, isbedelo badan baa socda. Waxaa Ilaahayna dejiyey mandaqad aad iyo aad istaraatiiji ahaan u wanaagsan oo marta meesha dhuunta adduunka oo dhammi ka baac mushtareeyo, oo aad iyo aad haddaynu caqli wanaagsan keenno ugu faa'iido badan, meel dego ugu wanaagsan. Dee nimca wardan nusqaanteeda leedahdo dhulka aynu degannahay geographic 200 sano u dambeeya waa lagu tartamayey oo dad inaga xoog waaweyn baa ku tartama, oo kolba dadka adduunka u xoog weyn markaasaa talinaya, kolay ahaadaan mustacmarka Yurub, koloo ahaadaan dagaalkii qawaari Ruushka ee Maraykanka. Iminkoo ay tahay yaa dalka u xoog weyn dhaqaale yaa yeesho, imika noqoto ciddii dhaqaalala ayaa dalka ugu xoog weyn oo ku tartamaya. Waa jiraa siyaasado iyo dabaylo dhan walba isu dhaafaya. Taana waxaynu ka raacaynaa inagu haddaynu Somaliland nahay, kow, ta inaga danteenna mustaqbalka fog iyo ka dhow ay faa'iida ku jirto. Qof waliba dantiisa mustaqbalka fog ee ubadkiisa, nolosheenna kuma xidhna maanta iyo berri, inteena nool maha, generationkeena dambe maxaa inoo faa'iida ayanu ka duulaynaa, iyo maanta maxaa inoo dana. Waxaynu ka duulaynaa gobolka markaynu eegno, waxaa la yidhi jaarkaaga ma dooran kartid, Ilahay baa kuu dooray. Afarta dhinac jaarka inaga xiga mid walba waxaynu ku qasbannahay oo inaga mabda ah inaynu nabad iyo iskaashi iyo is-ixtiraam iyo baac loo siman yahay aanu kula shaqeyno. Waayo nolosha waa la tijaabiyo, waxaan nabad iyo wada shaqaynaysa qadarinahayn wuu socon waayey, hadduu qof yahay hadduu rag yahayba.
Markaa waxaan leenahay waxaynu ka bilaabaynaa inagu xaggeenna in laga waayo mooyaane inay nabad iyo horumar iyo iskaashi dhaqaale oo ummadeenna cimiladooda saamaysay ilan gobolka abaartooda saamaysay dhibaatadii aynu ka baxno oo aynu mid walba nabad iyo wada shaqayn ka doono. Kii aynu ka weyno sida walaalaheena Muqdisho weliba waynu u qaboojin, miirka soo celi baynu ku odhan, taas ma soconaysa. Haddii loo taag waayo gabaygii Faarax xor baynu istaagi in ragga sidaan soo waan aqaanaadi baynu geliyo si walba baynu warkada hadduu ka dayn waayo dee wixii alkariga noqon doonta. Gobolka maanta xisaab ugu waaweyn midu hadal ayaan Ethiopia ka mid ah. Ethiopia xisbigeedu wuxuu doortay guddoomiyaha xisbiga EPRDF oo ah xisbiga isbahaysiga talada haya, Abiy Axmed. Waa ku hambalyaynaya guddoomiyada loo doortay. Waxaa la rajaynayaa inuu noqdo prime ministerka, iyana waa ku bogaadinayna markay timaado. Waxaanu leenahay Ethiopia waa dad weyn oo istaraatiijiga, 100 milyan baa ku nool, dal ballaaran. Waxaanu u rajaynaynaa inay nabadgelyo ku dhammaato siyaasadooda loolanka ihi, inay nabadgeliyo howlahooda ku dhammaystaan. Waxaanu fidnaa jaarnimo wanaagsan iyo qadarin, isqadarin iyo jaarnimo wanaagsan baanu diyaarunay. Iyaga iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Yamantaa xaggaa inaga xigtada ka socdo mid walba baddaa casaa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan ugu xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadina usoo noqoto, dhibaatooyin kale ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro kale oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad ugu xumaanaysa. Maanta itaalkaynu haynaa waxay tale iyo duca waa ku daraynaa wixii nabad laga helayo. Jabuuti inta kale o dhan waynu iska xignaa, waa walaaladeen. Arrimaha siyaasadda jira inagu nabad iyo walaalaynu ka nahay. DP World oo kasoo guurtoo Jabuuti timi waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isbara weydaan, kan ku xun baad ka iibsata. Maaha mid Jabuuti halkan waxyeela kaga duulayso, malaha Jabuuti hadday DP World qataan mid ay Soomaaliya balaay kaga soo duulayso. Muhiimadii walaaltinimada heerka wey wax laga buunbuuniyo oo mararka qaarkood dadku wax ka daayaan inay inaga Jabuuti DP World ganacsiga dhex maraya wax yeelaya maaha. Waxaan nahay baa isu weyn, wanaagna wuu naga dhexeeyaa, wax khilaafana ma lihin, madmadowna halkaan kuma jiro. Taana haddaan intaan kusoo koobo, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Su-aalahana ceedda igu kulule haddaa soo gagaabisaan waa idin mahadnaqaya.